Mursal Maxamed Odowaa oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa dhaliil kulul u jeediyey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Geesta kale waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Gabiley.
Maanta 12 sannadood oo xisbiga Kulmiye uu talada dalka hayay, ummadda reer Somaliland waxa ay ka faa'iideen in xabad lala dhaco iyo caburin iyo xadhig iyo musuq maasuq baahsan iyo ummadda reer Somaliland oo la kala qaybiyo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, xisbiga Kulmiye waxaad soo tijaabiseen 12 sannadood. Waxaan idin leeyahay maanta bal waxaad tijaabisaan ood eegtaan xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay kormeer baan maalin dhoweytoole ugu baxay gobolka Gabiley. Waxaan soo maray meelo badan sida magaalo Farxaan oo hoos timaada degmada Gabiley, dugsi ku yaalla ama iskuul ku yaalla magaalada Magaalo Farxaan waxay ardaydu ku dhigtaan daasado. Waana nasiib dar iyo ayaan darro in wasaaradda waxbarashadu ay tahli kari weyday in iskuulkaasi ay wixii u baahnaa agab haddii ay tahay iyo wixii dayactira ee uu u baahan yahay iskuulkaasi inay geeyaan, iyadiyo degmada Gabileyba way tahli kari waayeen. Waana nasiib daraan leeyahay. Waxaa kaloon soo maray degmada Geedballaadh oo wakhti fog oo meelaha 93-kii loo dhisay MCH, 12-kaa sanno ee Kulmiya haystayna aan haysanin shaqaale ka shaqeeya MCH kaasi oo uu dayacan yahay oo uu xidhan yahay. Waxaa kaloon soo maray waddada Allay Baday ee isku xidha Gabiley iyo Arabsiyo oo 2017-kii xisbiga talada haya ee mudaxileedkiisu dhammaaday uu ku kaambeyn garaynayey inay uu yidhaahdo waddadaasi anigaa dhisaya dhammaystirayana. Maantana kolba carabakaabada lagu shubaa uu qaado roobka yimaada gugi. Taasina waa waxqabad la'aanta iyo horumar la'aanta xukuumadda maanta mudaxileedkaygu dhammaaday. Waxaan runtii aan maanta ogahay in 8 sanduuq Gabiley la geeyey oo komishinku uu geeyey 8 sanduuq in diiwaangelinta 8-daa sanduuq gobolka oo dhan loogu talagalay. Waxaan leeyahay komishanka, idinkoo cadaaladda eegaya, idinka oo wax badan ilaalinaya, waxaan idin leeyahay dib iskugu noqda. Gabiley kuma filna sanduuqaasi. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad sanduuqda aad dib ugu noqotaan ood kordhisaan, waayo bulshada reer Gabiley ama gobolku waa uu ka badan yahay 8-da sanduuq. Waxa kale oon sheegaya, marka laga yimaado in sanduuq wareega la sameeyo, sanduuq gobolka ku wareega, waayo dadka gobolka ka soo jeeda waa dad aad tiradoodu u badan tahay oo population badan weeyaan. Waxa kale oo reer Gabiley u sheegaya, reer Gabileyo, xisbiga Kulmiya ee maanta talada dalka haya mudaxileedkiisu dhammaaday, 12 sannadood ka hor waxaad cabbayseen biyo macaan. 12 sanno kadibna maanta Gabiley waxaa lagu cabbaa biyo dhanaan. Waa nasiib dar. Reer Gabiley markii ay xisbiga Kulmiye dooranayeen kumay dooran reer iyo qabiil, waxa ayse ku dooranayeen in ay reer Gabiley xisbigaasi maanta ay codka siiyeen intaa leeg inay dantooda ka dhex arkayeen. Dantii ay ka dhex arkayeenna reer Gabiley waa ku hungoobeen, Wayna ka waayeen. Markaa waxaan leeyahay gobolnimadii Gabiley ee 12 sanno ka hor ilaa shantaa sanno ee maanta muddaxileedka xukuumadda maanta joogtaa ay ballan qaadaysay way ku hungoobeen reer Gabiley, waanay ku fashilmeen xukuumadda maanta muddaxileedka ugu dhammaatay. Waxaan leeyahay reer Gabiley, reer Gabileyow, Kulmiye wax iskugu kiin hadhay ma jiro. Xaloox maanta Kulmiye iskugu kiin hadhay ma jiro. Waxaan idin leeyahay xisbiga Waddani ayaa maanta danta reer Gabiley ay ka dhex muuqataaye codkiinna waxaad siisaan xisbiga Waddani. Waxaa kaloon leeyahay waan ku boorinayaa deegaanka ama gobolka cagaaran ee aan ka soo jeedo in ay u diyaargaroobaan kaarqaadashada ama diiwaangelinta. Waxaan leeyahay halka maanta waxaynu la tartamaynaa gobollada. Markaa waxaan idin leeyahay waxaad samaysaan olole iyo wacyigelin, markaa u diyaargarooba, dadkeennana gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.